Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda wax ka barata Hargeysa Braille Center, dugsiga baahiyaha aragga qaba.
Iskuulkan runtii wuu ka gedisan yahay iskuullada kale ka jira Somaliland. Haddii galaasku oo runtii kale uu tiro badnaan jiray iskuullada, kan tirada ugu badan ee galaas fadhiisan kartaa waxa weeyaan lix arday ayaa ugu badan, ugu badnaan intaasaa fadhiisan karta. Haddana waxaynu iminka ku jiraa galaaska bilowga oo runtii ah waa bilow galaaskani uu ka tirsan yahay Hargeysa Braille Center. Waxaynu bilaabi doonaa maadada Soomaaliga oo ay runtii bilow ku yihiin. Ereyo kooban oo ay runtii iminka marayaan baynu qori doonaa insha Allah.
Bani aadamku waxyaabo badan ayay iska martiyaan. Waxyaabaha la iska martiya waxaa ka mid ah qofku aqoonta uu bartay, adduunka uu gacanta ku hayo ama awoodda uu leeyahay. Halkan waa dugsiga Hargeysa Braille Center oo ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah. Dugsigani howlo muhiima ayaa uu hayaa. Dad badan oo markaasi aragga naafo ka ah ayaa aqoonta halkan lagu baraa, balse waxaa yaalla baahiyo badan oo ay marti uga yihiin dadka aan naafada ahayn ee laxaadkoodu dhammaystiran yahay. Mid waliba wixii uu awoodi karo inuu ku garab istaago. Baahiyaha dugsigan yaalla waxaa ka mid ah in dugsigan dhowaan lagu caawiyey kombiyuutarro badan oo markaasi loogu talagalay ardaydu inay wax ku bartaan. Hase ahaatee waxay awoodi la'yihiin in kombiyuutarradaasi loo rakibo. Haddiiba markaasi aad baratay cilmiga IT-ga oo aad heer ka gaadhay, waxaa habboon inaad qayb ka noqotid xalka dhibaatada dugsigan haysata oo markaasi aad ku caawisid aqoontaada IT-ga, iyadoo la doonayo in loo rakibo kombiyuutarradaasi oo lagu shubo brograamka ama barnaamijka loo yaqaana Braille-ka ee farta ay akhriyi karaan dadka aragga naafada ka ah. Waxaa markaasi ay dalbanayaan cid kasta oo IT-ga taqaana amaba bixin karta kharashka lagu rakibayo inay ka qayb galaan. Sidoo kale ardayda iyo sidoo kale macallimiinta aragga naafada ka ah ee dugsigan ka howlgala amaba ku xidhan waxaa sidoo kale ay u baahan yihiin in loo dhammaystiro baahiyaha ka taagan dhinaca gaadiidka iyo soo gurista ardayda ee keenista dugsiga, taasi oo kharashkooda aanay awoodi karin oo ay doonayaan dadka iyo dowladduba inay kaga qayb galaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya baahidooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Cali Isxaaq. Galaaskan aan hadda ku suganahay waa class 8. Waxa weeyaan dugsiga baahiyaha gaarka ee magaalada Hargeysa, marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano HBC. Maxay ahayd, anigu waxaan ahay macalin dhigaa xisaabta, maadada maths-ta. Galaaskanna waa class 8. Waxa weeyaan iskuulku wuxuu ku joogaa 1 ilaa 8. Marka waa galaaskii ugu dambeeyey. Casharada marka aan dhigano annagaa soo diyaarina oo Braille ahaan baan kusoo diyaarinaa, maadaama nahay macalimiinta baahiyaha aragga qaba, laftirkeyguna ay ardaydiina yihiin arday baahiyaha aragga qaba. Markaan Braille ahaan kusoo diyaarino, aan anagu soo diyaarino, dib kadibna iyagii baan u yeedhinaa, iyagiina waxay u qoraan Braille ahaan. Sidaasaan markaa iskula jaan qaadnaa, anagoo Braille ku qorana iyo bugaagtii manhajka dawliga ahaa iyo maxay ahayday galaasyadiiba saasay iskula socdaan. Maasha Allah. Waxa weeyaan kolley ardayda la mid maaha maaragtay marka la eegayo ardayda kale, iskuullada kale, waayo anagu waan maaragtay ka yar xadidannaho, waan ka yarnahay. Sababtuna waxa weeyaan ardayga keliya anaga dadka baahiyaha aragga qaba marka uu galaas fadhiyo iyo ardaydaasi waxay u dhigmantaa ardayga keliya 10 qof buu u dhigmaa. Iminka kolley waxaad aragtaan laba arday baad halkan ku aragtaan. Labada arday anaga ahaan waxay noo taagan yihiin 20 arday. Markaa saasaan insha Allah waxu wadnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddana waxaynu iminka ku jiraa galaaska bilowga oo runtii ah waa bilow galaaskani uu ka tirsan yahay Hargeysa Braille Center. Waxaynu bilaabi doonaa maadada Soomaaliga oo ay runtii bilow ku yihiin. Ereyo kooban oo ay runtii iminka marayaan baynu qori doonaa insha Allah. Ardaydu buugga iyo qalinka waxaan jeclay inaad la soo baxdaan, inoo geliya. Ereyo kooban baynu qori doonaa halkan ku buugga Soomaaliga ee book one-ka. Buugga Soomaaliga book one-ka ayaynu bilaabi doonaa insha Allah. Meel baynu qoraynaa, meel, space baa loo baxayaa. Mool, muus, meel, mool, muus, moog, moog, geed,
Magacaygu waa Xamse, waxaan ahay arday ka mid ah ardayda wax ka barata Hargeysa Braille Center, dugsiga baahiyaha aragga qaba. Waxaan hadda samayn doonaa qalabkaan wax ku dhiganno iyo qaabkaan wax u qorno ayaan rabaa inaan in yar wax idinka tuso, insha Allahu tacaala. Kan waa shabag sidaad u jeedaan. Sidoo kale waxaa halkan hoose kaga jirta waraaqda. Tani waa waraaqda aan wax ku dhiganno kuna qorno. Saas ayaanu u gelinaa, aada u jeedaan haatan. Saa markaan u gelino, dabeedna sidan ayaan ugu soo laabaynaa. Weliba mararka qaar waxay dhici karta inay yaro kala dheeraato, waa inaad si fiican ugu sintaa, kadibna aad sidaa u gelisaa adigoo hubinaya. Saad u jeedaan haatan waa dhammaystiray. Kan waa qalinkaan wax ku dhiganno, saad u jeedaan. Waxaan qori doonaa casharo ka mid ah casharadii aan hore usoo dhigtay, qaybo ka mid ah ayaan qori doonaa, annagoo baranay speed ama wax xawaare la dhaho oo lagu socdo. Daqiiqado yaroo kooban baan rabaa inaan ereyo yar kusoo koobo haddii Ilaahay dhaa. La socod wanaagsan. Waxaan qori doonana waa ka aamusi doonaa, kadib markaan qoro ayaan akhriyi doonaa. La socosho wanaagsan. Waa hagaag. Qadar daqiiqada ah waxaan ku soo koobay waxoogaa information igu saabsan ardaynimada. Waxaan samayn doonaa, waan akhriyi doonaa. Markaad akhriyeyso ma aha inaad iska akhrido uun, gacanta bidixda ayaa lagu akhriyaa, adigoo weliba farta aad ku qabanayso. Fartan waxa la yidhahdaa farta buurbuurka, ama waxaa la yidhahdaa braille ama braille center baa la yidhahdaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ku akhriyeysaa fartaada adigoo adeegsanaya fartaada bidix, kadibna si ay kugu kala saarto ereyada aad doonayso inaad akhrido. Halka ay dadka wax arkaya ay ku buuqa iyo qalinka ay wax ku qoraan oo indhahooda ay ku eegaan, kadibna ay ku akhriyaan. Annagana gacanta ama farta ayaa indhanoo ah, kadibna markaa waxaanu samaynaa ama aan ku akhrinaa gacanta braille centerka ama farta brailka la yidhahdo magaceeda. Waxaan soo koobay oo aan akhriyi doonaa. Magacaygu waa Xamse Cabdi Aadan, aan ahay arday ka tirsan Hargeysa Braille Center, dugsiga baahiyaha aragga qaba. Sidoo kale waxaan ahay arday maraya fasalka afraad oo soo dhiganayay muddo 4 sano ah, haatan ku jira fasalka afraad. Intaas kooban oo information ayaan qoray. Sidoo kale waxaa halka kale ku qoran, waxaan ahay arday raba inuu dadaalo, isla markaasina doonaya in uu helo waxbarashada midhodhalkeeda. Waa hagaag. Intaas ayaan qoray. Marka fartan kolley waxyaabo badan ayay naga caawisay annaga haddaan nahay dadka araggala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Iid Xasan Kheyre, maamulaha dugsigan Hargeysa Braille Center. Maanta ay nagu soo booqdeen runtii wafdigan Siciid oo hogaaminayo, oo runtii iskuulka u ah waxaan ku garab weyn iyo walaal weyn. Waan kusoo dhaweynaya ugu horreyn dugsiga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay noo yimaadeen iyadoo iskuulkii shaqadii ay socoto oo ardaydii ay wax dhiganayaan, runtiina ay arkeen siday ardaydu ay u dhiganayaan. Baahiyaha runtii iskuulkan ku gadaaman ee looga baahan yahay dhinaca wasaaradda gacanta ku haysa iyo dadkeenna khayriga ah intaba inay soo garab istaagaan oo ay runtii ay wax la qabtaan. Runtii baahiyaha waxaa ka mid ah gaadiidka ardayda runtii qaada oo meelo kale fogfog oo runtii aada magaalada uga fog ka soo qaada oo aan runtii ku filayn, iyo darawallada runtii qaada oo shaqada intaa leeg haya, oo waxa weeyaan salaada subax markay ka baxaan guryahooda ka soo baxa, ardaydana ka soo ururiya koone ilaa koonaha kale runtii magaalada, halka ugu barayeysa iyo ilaa galbeedkeeda, waqooyigeeda, meel kasta ka soo qaada, meelo dhistan iyo masaafo aada u kala fog ka soo qaada, oo runtii weli intii wasaaradda waxbarashada aanu ku soo wareegnay aan wax gurnaa meel aan ka helin. Runtii shaharna aan loo qorin, weli payrollkii aan gelin. Wuxuu magacyadooda runtii yaallaan xafiis kasta oo wasaaradda ka mid ah, waxay magacyadooda yaallaanay gaadheen runtii oo loo gudbiyey hay'adda shaqaalaha.
Marka wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiir cusubina imika uu yimi inuu fududayn doono aynu rajaynaynaa. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Khaalid oo nin dhallinyaro aad u firfircoon oo dugsigan ay hor yaallaan magacyadii waxa weeyaan maamulo hadduu yahay, macallimiinta hadduu yahay, dugsiga darwaladii hadday yihiin, intuba ay hor yaallaan xafiiskiisa. Waxaan rajaynayaa inuu fududeeyo oo sanadka cusub lagu daro shaqaalaha.
sanadka cusub
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Muuse Jaamac. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa dugsigan Hargeysa Braille Center. Waa dugsigii ugu horreeyey laga furo Somaliland, ilaa maantana ka furan Somaliland. Dugsigan wuxuu jiray muddo 17 sano iyo dhowr bilooda. Runtiina waxaa dugsigan ka baxday muddadaa u furnaa ilaa sideed dufcadood ayaa runtii ka qalanjebiyey oo wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadku uu runtii imtixaanka u diyaariyey. Iskuulkan runtii wuu ka gedisan yahay iskuullada kale ka jira Somaliland. Haddii galaasku oo runtii kale uu tiro badnaan jiray iskuullada, kan tirada ugu badan ee galaas fadhiisan kartaa waxa weeyaan lix arday ayaa ugu badan, ugu badnaan intaasaa fadhiisan karta. Halkaynu ka nidhaahno 60 arday ama 80 arday aynu ka nidhaahno, halkan lix arday oo fadhiisan karaya. Waayo iskuulku ma laha galaasku marka lasoo fadhiisto samuurad ma laha, oo dee macallinkii baa runtii u samuurad noqonaya, waa wax loo yeedhinayo. Marka ma qaadi karaan runtii in uu tiro aada u badan ay fadhiistaan fasalkii. Wuxuu kaloo kaga gedisan yahay farta ayaa lagu akhriyaya wixii la qoray, oo waa buurbuur. Fartan brailku waa far runtii muddo ilaa 100 sano iyo dheeraad, aduu 102 sano adduunyada ka jirtay, oo 1921-kii ayaa fartan la hindisay. Ilaa iminkana waa far runtii ka jirta, oo dee markii hore wakhtiyadii dagaaladii adduunyadu ayaa runtii fartan la hindisayoo ciidamada ayaa wax isku weydaarsan jiray xogta informationka. Markii dambe dagaaladii dhammaadeen ayaa runtii la ogaaday in dad ay wax ku baran karayaan, waxna ku akhrisan karayaan. Taasaanu iskuulku runtii ku shaqeeyaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay runtii muhiim ah in ardayda iyo macallimiinba dee dugsigan muhiim u ah xagga magaratay kombyuutarada ama IT-ga, oo haddii fartani ay iyaga gaar u tahay, IT-gu wuxuu ka mid yahay ama kombyuutarku ay xidhiidhsiiyo dadkii laxaadka indhaha qabay iyo kuwii laxaadka aragga naafada ka ahaaba. IT-ga ama kombyuutarku wuu xidhiidhsiinayaa, oo wixii aad qortay iminka braillekan wixii dee qof arag naafo ka ahaa unbaa fahmaya ama macallin dhigtay, laakiin fartii kale ee magaranta khadkii ama kombyuutaradii dee cid weliba way fahmaysaa. Marka qofka baahiyada aragga qaba haddii loo dhigo kombyuutar ama uu barto, inay xafiis kasta uu ka shaqayn karaya, oo iminkaba dee qaar baa ku shaqeeya oo produceraado idaacadda Radio Hargeysa oo kale ka shaqeeya, qaar baa adduunyadaba hay-adaha waaweyn ee UNDP do kale qaar baa u shaqeeya intan Somaliland marka la eego. Marka combyuutarkaasoo kalea muhiim u noqon karaa ardaydan ama iskuulkan muhiim u ah, inkastoo combyuutarkii aan hayno runtii ka shaqaysiintiisii ay nagu qaadatay muddo sanada weli uu noo yaallo, oo runtii jooskii lagu shubay iyo macallinkii runtii dhigayey ay runtii nagu adag tahay, weli nagu adag tahay. Laakiin kombyuutaradii maanta gacantaanu ku haynaa, lakin waxaan u baahannahay in ay looga shaqaysiiyo kale. Marka qoladiinana soo boqotayna aad baa ugu mahadsantihiin. Kombyuutarada yaala waa 10 kombyuutar. Hay-adda Qatar Charity ayaa runtii noo iibisay oo miisaskoodii iyo fiishashkoodii iyo howlahoodii o dhan wata. Laakiin weli maaragtay jooskii iyo ka shaqaysiintiisii baa maqan weli. Qol bay noogu xidhayiin oo aanu ku xafidnay. Marka waan rajaynaynaa in maalmo maalmaha ka mid ah laga shaqaysiiyo. Waanu ka codsanayna bulshada Somaliland oo dhan iyo dadka muxsiniintiiba inay runtii kombyuutarada ay nala qabtaan, waayo waxa ugu muhiimsan ee qof arag naafo ka ahi baran karayo weeyaan. Waayo fartan brailleku iskuulkubay ku koobantahay, laakiin markuu iskuulkii ka baxo wuxuu u baahan yahay qofkii wax bulshadii kala xidhiidhsiiya, ama dugsigii sare ama jaamacaddii, ama uu ku shaqo tegi karaba.
Gaadiidka ardayda runtii qaada oo meelo kala fogfog oo runtii aad magaalada uga fog ka soo qaada oo aan runtii ku filayn, iyo darawallada runtii qaada oo shaqada intaa leeg haya oo waxa weeyaan salaada subax markay ka baxaan guryahooda ka soo baxa, ardaydana ka soo ururiya koone ilaa koonaha kale runtii magaalada, halka ugu barayeysa iyo ilaa galbeedkeeda, waqooyigeeda, meel kasta ka soo qaada, meelo dhistan iyo masaafo aad u kala fog ka soo qaada, oo runtii weli intii wasaaradda waxbarashada aanu ku soo wareegnay aan wax gurnaa meel aan ka helin runtii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Mujaahid Sacuud Indhool, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo iskuulkii indhoolayaasha, anoo ah afhayeenkii indhoolayaasha ama odagii indhoolayaasha u dhaqdhaqaaqayey. Mahadcelin wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo shaqada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, ilaa iyo qaybta naafada waanu u mahad celinaynaa. Waanu u tagnay, waxaanu u geynay heesta la yidhaahdo "Walaalkaa Garab Istaag". Aad bay u qiiroodeen, waxay nagu soo dareen kameramaanka weynaa Xaashiyare, shidaal bayna siiyeen. Waanu u ducaynaynaa. Weliba waxay ku baraarugeen inay yimaadaan iskuulka. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo dadaalka inteedii muujisay. Wasiirka cusubna waanu u tegi doonaa insha Allahu buni. Waxaanu leenahay in adeer wejiyada cusub ee isbedela khayr badan baa ku jira. Madaxweynahana isbeddelku sameeyey, waxaanu rajaynaynaa raggii daalay, hadday diintii awqaafta tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday arrimaha bulshada tahay, intaba waanu dhaqdhaqaajin doonaa, waanu tegi doonaa. Waxaanu tegi doonaa haddii Ilaahay noo dhibyareeyo ciddii noo naxaysta ee Ilaahay noo soo jeediyo, hadday bangiga tahay iyo hadday tahay maaliyad iyo hadday meel kale tahaba, waanu dhaqdhaqaajin doonaa arrimaha naafada. Ilaahay wuxuu ag joogaa dadka indhahala, Ilaahay wuxuu la joogaa kuwa dhagahala, Ilaahay wuxuu la joogaa kuwa curyaamada ah. Muxuu la joogaa? Aakhiruu ku odhan doonaa: "Lacag haystow ama wasiirow, maxaad ii soo booqan weyday? Waan xanuunsaday. Maxaad iigu iman weyday? Waan harraaday." Ilaahw miyaad harraadaa baa la odhan doonaa. Hebel iyo hebel baa ila joogay. Annagu Ilaahay baanu ku kalsoonnahayna indha tiray. Ase waxaanu idiin sheegaynaa, hooy hooy, Ilaahay nooga xishooda, noo kaalaya. Iminka waxaa jira Telesom baa jirta, Dahabshiil baa jira, Salaam Bank baa jira, Premier Bank baa jira. Haddayna soo booqdaan, Ilaahay baa soo booqan lahaa, lacagtooduna waa barakoobi lahayd. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa Wasiir Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo noo ballan qaaday, isaga iyo wasiiraddiisa Yurub Abiib iyo Axmed Xasan oo agaasimaha guuda oo noo ballan qaaday inay nagu soo jeedinayaan hay-adaha ku xiran arrimaha bulshada.